Camal baa meesha lagu kala baxayaa, hadal ma aha keliya. Buruuf iyo camal baa lagu kala baxayaa, xujo iyo daliil tusinaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aada ka jeceshahay wixii ka soo haray. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska muttafaqun calayhi ah, saxiixeynka: midkiin ma rumaynayo ama iimaanka dhabta ah ma helayo ilaa uu aniga iga jeclaado, yaa rasuulka sal alla alay wasalaam, ilaa uu iga jeclaado can waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkiis, kuu kii dhalay iyo kuu dhalay iyo dadka inta kaleeto oo ka soo hartay oo dhan, ilaa uu ka jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu nebiga jeclaadana, Ilaahay buu jecel yahay, Ilaahayna waa jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu ku caddeeyey waxyaalaha daliilka u noqon karaa in aada Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam jeceshahay. Waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adilaة cala almu'miniin acizaة cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili allahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadl allahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Yani aayadda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley: haddaad diintii ka jeesataan ood ka tagtaan, Ilaahay wuxuu keensanayaa dad Ilaahay jecel oo Ilaahay jecel yahay. Maxay sameeyaan dadka Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna jecel iyagu? Maxay sameeyaan oo calaamadahooda ka mid ah? Kow, dadka mu'miniinta ah waa u debicsan yihiin. Dadka mu'miniinta ah, adillatin cala almu'miniina, dadka walaalahooda mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay waa u debicsan yihiin, waa u nugul yihiin, waa u jilicsan yihiin, kuma adka, kuma qallafsana. Taasna Ilaahay subxana wa tacaala meelo badan uu ku sheegay: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Muminiinta jeclaantoodu iimaankay ka mid tahay dhabta ah, raxmadda Ilaahay subxana wa tacala bay ka mid tahay. Marka dadkaasu mu'miniinta way u nugul yihiin. Hadduu qofkii marka dadka mu'miniinta aanu daliil u ahayn oo u jilicsanayn oo u debecsanayn, jacaylkiisa waxbaa ku jira. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana wuu ku adadag yahay adowga. Ilaahay dartiisna wuu u jihaadaa jihaadka xaqa ah. Cidna ugama gabbado, ugamana boqo, kumana mujaamaleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa. Laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Dadkaa ku eedaynaya, saasaa lay odhanaya haddaan waxaas qaato, haddaan iimaankaas raaco, haddaan waxaa Ilaahay amray aan sameeyo, waa lay caynaya, waxaasaa lay odhanaya, tolkaasaa ay odhanaya, dadkaasaa ay odhanaya, waxaasu jeebkiisa maaha. Laa yakhaafuuna fi llaahi lowmata laa'im. Taas waa mid. Waxaa kaleeto oo ka mid a dadka inta ka soo hartay, sida aan sheegaynay xadiiska ayaa aayadduna tilmaamaysa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawnaha kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Aayaddu waxay soo sheegtay arrimo sideed ah oo haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshahay, iimaankaagu aanu dhab ahayn oo xaqiiqo ahayn. Waa ehelkaaga, waa tolkaaga, qaraabadaada, qabiilkaaga, walaalaha, waa waalidiinta, waa kuwaad dhashay. Ya markay timaaddo amar Ilaahay amray iyo waxay iyagu rabaan oo khilaafsan kan Ilaahay baad raacaysaa, kooda gidaarka lagu dhifanaya, badda gidaar gadaashiisa laga tuuraya. Ya Xataa waalidkii ayaan baariga loo ahaa ayaan lagu addeecihayn wax Ilaahay subxaana wa tacaala uuyan raalli ka ahayn ama rasuulkiisu calayh salaatu wasalaam aanu ogolayn ayaan lagu addeecihayn. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Halkaasna qaacidada waxaa loo dejiyey dadka Ilaahay na faray daacadooda, oo ay ka mid yihiin waalidiintu, oo ay ka mid tahay haweenta ninkeeda, oo ay ka mid yahay ilmaha waalidkood, oo uu ka mid yahay macallinkaaga, oo uu ka mid yahay madaxdaada. Kulligood dadkaa laysfaray in la addeeco, waxaa lagu addeecayaa waa daacatullaahi wa daacatu rasuulihi sala allahu alay wasalam. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amreen weeye. Hadday khilaafaan daaca ma leh, laguma addeecayo, waxba lagama ogolaanayo, iyagaa lagu celinaya wixii amra. Laa taacata, inama taacatu bilmacruuf. Taas waxay caddaynaysaa marka maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aada u qabto. Tusaalayaalkuna way ka buuxaan dadkii mu'miniinta ahaa, ama saxaabadii ha noqdaan ama qarniyadii ka dambeeyey ilaa yowmina haada, tusaalayaal badan in lagu arko in dadka mu'miniintahay wixii xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayh slat slam raalli gelinaya ayay jecel yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah calaamadaha lagu garanaayo, waxa macruufkaayo wanaagsan oo Ilaahay amray buu jecel yahay, wixii khilaafkeeda waa necab yahay. Qishiga Ilaahay baa xaaraantimeeyey, waa necab yahay. Beenta Ilaahay baa xaaraantimeeyey, soo maaha? Isaguna waa necab yahay. Maxaa dhacay? Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salatu wasalaam ma ogola mana jecla. Xadiis waxaa jira tilmaamaya nebiga calayhi salatu wasalaam inuu weysaystay, weysadiisii bay qaateen saxaabadu, waa marmarsadeen. Markaasuu yidhi, maxaad u samaynaysaan? Markaasay nahay jacaylkaaga rasuulkii Allo. Markaasuu qofkii Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel yaa falyasduq idaa xadaa, haddii uu Ilaahay jecel yahay run ha sheego marka uu warramayo. Walyu-addi alamaanata ida tumina, ammaana haddii loo dhiibtana ammaanada ha gudo. Taasaa daliilu ah inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Maxaa dhacay? Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salatu slam waxay amrayaan in ammaanada la guto. Walyujaawir walyuxsin ilaa jaarihi, jaarkiisa ama deriskiisana ha u ixsaan falo. Haddii uu waxa weeye sheegaya maxabada ama kalgacalka uu sheegaya ay dhab tahay, saddexdaa laga waayo oo deriskii aad maaragtay adyadaynayso oo dhibayso oo ku buuqayso oo maaragtay waxa xun qayladaadii wareerkaaga uu gaaraayo, haddii maaragtay khishi iyo been aad ku dhaqmayso, haddii aad ammaanadii luminayso, hadhowna aad leedahay Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay, waxba laga akhrisan maayo. Marka waxaa lagu ogaadaa qofka maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, waxaa lagu ogaadaa meelaha camalka ah baa lagu ogaadaa. Ugu dambayntii waxaan kusoo khatimi aayadaha tilmaamaya meelaha lagu ogaado qofka kalgacalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye marka ay isqabtaan inaad jeclaato ama taageerto ama u gargaarto kuwa ilmahaaga, qaraabadaada, ilmo adeerta, walaalaha, waxay ku doonaan ha noqdaane, oo ka weecday waddadii Ilaahay subxana wa tacala ama aan ku socon kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnadiisii aan ku socon, aad iyaga taageerayso ama aad gacan siinayso ama aad jeclaanayso, la shaacabayso oo jeceshahay la socodkooda iyo kaalmadooda, naf iyo maal ku bixinayso, isla mar ahaantaasna aad ku andacoonayso inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahayo aad la soo taagan tahay hadalkaas. Labadaas isma oggolaanayaan. Alle subxaanahu wa tacaala waa kanina leh: laa tajidu qowman, laa tajidu qowman yuuminuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ma helaysid buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala dad Ilaahay iyo aakhira si dhab ah u rumeeyey oo haddana jecel oo u iilanaya oo taageeraya kuwa la collaytamay Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay. Man xaadda Allaha warasuulahu. Muxaadadadu waxa weeye waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday waddadaa jeexeen, waddo kaluu rabaa inuu maro isaga oo ka duwantooda.
Oo ka hor imanaysa oo khilaafsan buu marayaa. Marka ma helaysid dad buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dhab ahaan Ilaahay rumeeyey oo aakhiro rumeeyey ee daacad ka tahay, oo haddana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala la collaytamay oo garbiyey oo dhinac uga jeestay jecel oo xiriirinaya oo taageeraya oo maaragtay gacan siinaya, waxooda ku gacan siinaya, ku kaalmaynaya. Arrintaasu isma qabanayso. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaashoodna ha ahaadaan, aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ama qowmkoodii iyo qabiilkoodii ha ahaadaan. Ya marka iimaankaaga inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshahay ama rasuulkiisa calayh slat slaam aada jeceshahay, waxaa la kala ogaan doonaa markii ay timaaddo arrin waalidka ama aabbaha ama walaalka ama ina adeerka ama qabiilkaagu ay la yimaadaan arrin khilaafsan ya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray ama rasuulkiisu calayh salatu salaam u amray, inaad tidhahdo waa khasbannahay, maxaan samaynaa, reerkiibaa saas yidhi oo soo go'aansaday, tolkiibaa sidaas ogol, ninkiina adeerkay ahaa weeye oo haddee ninka maaragtay xil baanu isku leno, qaraabaanu nahayo, ma ka maqnaan karo maaragtay arrimihiisa iyo taageeradiisa iyo sharabkiisa iyo uhiilintiisa kama maqnaan karo. Halkaas waxaad ogaanaysaa xalaawadii la sheegayey, iimaankii la sheegayey, inaad adiguna meeshaas ku weynayso ayaad ogaanaysaa. Marka arrintu waxay ku kala caddaataa camalkaas iyo imtixaanaadkaasay ku kala caddaataa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaanka iyo macaankiisa na siiyo oo nagu sugo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii naga kala dhimaya ama naga kala tuuraya Ilaahay subxana wa.